Maafismka waxaa ka mid a oo ay ina Farmaajo iyo ay sameeyaan, waxaa ka mid a hay-addii nabad sugidda, nabad sugid gaaray ay ka garab sameeyeen. Ciidankii booliska, ciidan boolis oo gaaray ka garab sameeyeen. Ciidankii militariga, ciidan militari oo gaaray ka garab sameeyeen. Yah, markii waa mafia, way ogaayeen, waxay rabeen inay helaan nabad sugid aan qaanuun ku hogaansanayn, inay helaan boolis aan qaanuun ku hogaansanayn, inay helaan military aan qaanuun ku hogaansanayn. Marka waa garbihii iyo gacmihii kooxda maafiyada ah. Waxaana kow ka ah oo horjoogo ka ah oo ookiyaale iyo indho ah Xijaar laftigiisa oo gang leader ah. Xijaar ma aha taliya boolis, ma aha, waa gang leader wey Xijaar. Gangiska qaybta booliska, sectorka booliska ayuu wuxuu u yahay gang leader ka yahay oo Xijaar ka yahay. Waxaa caddaynaya ficilkiisa guracan. Xaggee lagu dastuurkan waxaa ku qoran qodobkiisa 120aad, haddaan ku akriyo qodobkiisa 120aad, 27aad, sorry, waxaa ku qoran mabaadi'da ciidamada amniga. Waxaa ku qoran dhowrista talinta sharciga, hay-adaha dimuqraadiga ah iyo xuquuqda asaasiga ayaa ku qoran. Waheelanaanta ilaalinta dastuurka ayaa ku qoran, iyo inay ciidamadu ka madax banaanadaan siyaasadda. Xaggee lagu arkay marka yaa siiye awoodda hadduuna gangster ahayn inuu inta media soo istaago oo yidhaahdo beri doorasho lama qaban karo? Yaa u diray? Yaa siiye awooddaas? Waa askari ade, weliba askari saxa ma ah, waa askari fake wey oo gangis weliba ah. I'm sorry to say, anigu ma dhahayo, dhaqankiisa ayaa wuxuu yahay dhaqankii gangsternimada. Marka waxaasu ciidana ma ahayn, waa branches of gangsterism wey. Waa nabad sugiday sameeyeen oo gangsterism ku shaqaysanaysa oo dadka lagu dhex weynaayo. Waxay sameeyeen boolis oo gangstare ah. Waa kuwan golihii shacbiga oo qaabilsan xeer dejinta Soomaaliya oo dowladnimada Soomaaliya qaabilsan isbaara u dhiganaya. Yah, waa instrument of gangsterism, ciidan ma ah. Saas darteed ciidamada waxaan rabaa inaan la hadlo. Ciidamada Soomaaliya waxaan u qaybinaynaa laba qaybood: ciidanka ilaalinaya dastuurka oo ku dhisan qodobka 126aad iyo qodobka 127aad oo ciidamo qaran ah. Saluto, waa salaamaynaa, sharaf iyo ixtiraam baan u haynaa. Waa ciidankii dastuurka u hoggaansan. Wixii ka soo hara ee aan dastuurka u hoggaansanayn ee mafism ku shaqaysanaya oo Xijaar uga horeeyo, ciidan qaran ma ah, waa mafio. Mafiyada waxay instrument u yihiin. Askarigii aan ilaalinayn dastuurka qaranka, aan ilaalinayn, sargaal dowladeedna ma aha, ciidan dowladeedna ma aha, waana mafio. I'm sorry to say, maanta waxaan aada uga xumahay inaan luqad adag ku hadlo, laakiin waxaa igu kalifaya marxaladda adag ee ina geliyeen maafiyadan hortaagan. Marka maafiyadan hortaagan sida keli ah oon uga adkaa karna waxay tahay inaan dadka Soomaaliyeed runta u sheegno oon dhahno: "Waryaaya, iska horwareejiya maafiyada. Waxaana dowlad ma aha, dowlad ma aha, waa maafiyo." Xaggee lagu arkay boolis hor istaagaya hay-addii sharci dejinta oo kulan leh? Dabcan horey u sameeyeen maafiyanimada oo waxay qabsadeen, haddaad xusuusato, 4-tii bishii Abriil 2018-kii iyo 9-ka bishii Abriil 2018-kii ayay horey u qabsadeen Golaha Shacbiga Soomaaliya oo ay guddoomiye ay xoogeen. Marka waxay sii wataan mafismkiisa ay sii wataan, laakiin alle mahaddiis waxaa ka hor yimid geesiyaal uu babac dhigay maafiyada oo gaashaanka u daruuray oo dhaha: "Baxa waree maafiyaho, intaad soo qariib karta waa soo qaribteen." Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacbiga Soomaaliya, mudane Ambassador Cabdi Xaaji, oo si raganimo leh oo geesinimo leh ugu babac dhigay maafiyada Soomaaliya joogta oo 5ta sano Soomaaliya joogta, oo si saxa abaalkooda u marsiiyey, waddada saxana marsiiyey, hor istaagayn. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo geesiyaashii shalay Golaha Shacbiga ee Soomaaliya u baneeyey jidka, u furay oo ka hor wareejiyey maafiyada jidka u istaagto. Isbaarooley ahaayeen, isbaarooley mataqaan, isbaarooley, isbaarooley maafay ahaayeen. Kuwa ka hor wareejiyeen geesiyaashaas iyaguna waa mahadsan yihiin. Marka Dalkan waxaa la rabaa inaan u kala baxno laba qaybood: dad ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo raba Soomaaliya inay dhisanto, Soomaaliya inay isku timaado, Soomaaliya inay noqoto waddan la wada leeyahay, Soomaaliya inay noqoto waddan hore u socda, Soomaaliya inay ka dhalato dowlad u shaqeysa dadka Soomaaliyeed, iyo kooxda maafiyada gaangisrada ah. Waxaana guulaysanaya Soomaaliga runtaa guulaysanaya. Ma guulaysanayo kan ku soo dhuumanaya wadaniyadda beenbeenta ah. Ma guulaysanayo kan kusoo dhuumanaya qabkaan soo celiyey. Ma guulaysanayo kan ciidamada qaranka u yaqaana maafiyada u dhisay u yaqaana ciidan qaran u yaqaana maaha. Kaasi maafiya dhisow ciidan qaran ma ah. Maafiya dhisow, agentship, inaad foreign country aad u tahay adeegi, u tahay camiil, sharaf soo ma celiso.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.